Maalmihii ugu dambeeyey guud ahaan Somaliland iyo golaha wakiilada ee dalkan Somaliland waxa uu ismaandhaaf ka taagnaa xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland, islamarkaasina wakhti xaadirkan uu madaxweynaha Somaliland ku soo celiyey golaha wakiilada ee Somaliland. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco ayaan waxaan wax ka weydiinay xeerkaasi iyo siday u arkaan.
Waxaan ka qabaa aragti ahaan furista ururada maanta inaana xilligeedii la gaadhin oo aanay weli taymkii ka dhicin, kana soo horrayso doorashada madaxtooyadu. Maaha madaxweynuhu inuu maanta ku meeraysto ururaan furaya markii uu lumiyey kalsoonidii shacabka. Saasaan qabaa. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, maanta urura furista ha ku meeraysane, doorashadii aad tidhi waan qabanayaa ee madaxtooyada aad tidhi taymkeedii bay ku dhacaysaa, tiibay maanta bulshadu kaa sugaysaa. Urura furistana marka ay xaalad markeeda gaadho, insha Allahu diyaar baa loo yahay.
Arrinkaasu maanta buuq badan ayuu ka dhaliyey waddankii Somaliland, waxaanay u egtay inuu keeno deganaanshiye la'aan iyo cunf dhexda ka dhaxa. Wuxuuna waa sharci iyo waa xeer. Wuxuu hadduu distoori yahay oo distoorkeenni sidaa uuna farayo oo sidaa baarlamaanku ay u hayaan loo hirgeliyona, wixii wanaag baa ka dhalanaya. Wixii haddii la dabamartayo oo sidii habboonee ay sharcigu ha laga baydho, dee dhibteeday leedahay arrintaas. Markaa imika waxa weeye, madaxweynaha xeerfoodhin waa loo gudbiyey, wuu haystay, wuu ka baaraan degey, wuu arkay. Tan uu leeyahay maanta waa la furaya, maalintii uu gacantiisa ku haystay yaa ka hor joogay? Muu saxeexo, isagaaba gacanta ku haystee. Halkaa qalad baa ka dhacay. Hadduu jecel yahay oo doonayo wanaagga oo sidii sharcigaa wuu haystay, mandate buu haystay, wakhti buu haystay, awood buu haystay, intiiba intuu iska dhaafay buu ku soo celiyay baarlamaanka. Baarlamaankuna waxay qaateen wixii la gudboonaa. Arrinkaasu maanta buuq badan ayuu ka dhaliyey waddankii Somaliland, waxaanay u egtay inuu keeno deganaanshiye la'aan iyo cunf dhexda ka dhaxa. Wuxuuna waa sharci iyo waa xeer. Wuxuu hadduu distoori yahay oo distoorkeenni sidaa uuna farayo oo sidaa baarlamaanku ay u hayaan loo hirgeliyona, wixii wanaag baa ka dhalanaya. Wixii haddii la dabamartayo oo sidii habboonee ay sharcigu ha laga baydho, dee dhibteeday leedahay arrintaas. Markaa imika waxa weeye, madaxweynaha xeerfoodhin waa loo gudbiyey, wuu haystay, wuu ka baaraan degey, wuu arkay. Tan uu leeyahay maanta waa la furaya, maalintii uu gacantiisa ku haystay yaa ka hor joogay? Muu saxeexo, isagaaba gacanta ku haystee. Halkaa qalad baa ka dhacay. Marka annagu waxaanu leenahay dhibaato uma baahnin, sida kalena u dhibaataysanay ma hays. Sixir barar baa akhire noo dalooliyey. Dhib kale oo siyaasadeed oo maanta ina soo dhex gashaa dhib bay noo leeday.
Rayga aan ka qabo shakhsiyan xeerkaa ah in urura la furo, 100% waa taageersan in urura la furo. Sababta aan u taageersanayna waxaa weeye, ururadii wakhtigoodiina wuu dhammaaday oo dee sharcigii aynu dhigannay Somaliland haddaynu nahay ururada iyo asxaabta u dhigannay 10 sano ahaa, 10kii sano wuu dhammaaday.
Waa soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay dad badan oo maxaa aqoon-yahana ayaa lugta hoosteeda la geliyey oo waxaa la horraysiiyey dad aan waxba hayn baa la horraysiiyey oo siyaasadda xagga sare jooga. Muddo dheer bayna haysteen, hayna dhaafan. Dadka cusub baynu soo dhoweynaynaa aqoonta leh.
Ururada furisteeda ma ogolin, waa aafo qaran, looma baahna. Saddexdaa xisbi baa gelaya doorashada 2022-ka bisha 11aad. Wax ka sokeeyaanu aqbalaynaa ma jirto. Niman aan markii horeba xisbiyada ku kala jiray oo xisbi walba ka baxay oo cidi raaci weydey oo nin waliba keligii taagan yahay oo brofesor wada madhana ayaa meelahan ka qaylinaya ururada ha la furo. Adeer, hadday dadka haysanaya xisbiyadii hore ugu jiray, waxaanu leenahay ina Biixow, sharciga ku dhaqan oo ha burburini dalka.
Waxaan leeyahay waa arrin ku habboon wakhtigiisii iyo in la furo, waayo xusbiyadu way daaleen, qarankuna wakhti badan buu insha Allahu tacaala u baahnaa in isbeddel siyaasadeed. Markaanu aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxaan u arkaa si khalada inuu yahay, inuu waddanka qalaanqal iyo colaad iyo qax gelinayo. Markaa uma baahna ummaddu qax iyo dagaal, uma baahna nabadgelyo iyo nimcaynu haysanaa. Cadaalad iyo sinaan ha lagu wada hadlo, ha la dejo, si habboon ha loo dejo, laakiin qasab force waxba kuma socon kara.